Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd musharax xildhibaan oo markaasi ka tirsanayd golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu qarxiyey magaalada Beledweyne halkaasi oo ku dhimatay, ayaa waxaa la sheegayaa in kiiskaasi uu ahaa kiis siyaasadeysan islamarkaana dad gaar ah loo adeegsaday, balse Al-Shabaab iyaga markaasi madaxa loo saaray, walow Al-Shabaab iyaga ay sheegteen dilkaasi, balse Al-Shabaab ayaa waxay noqotay iyaga mid loo adeegsado dhanka siyaasadda iyo markaasi danaha gaarka ee laga leeyahay in qof gaar aha lagu fuliyo. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd musharax markaasi ku tartamaysay kursiga tiirtiisu yahay Hoob 135 oo lagu qarxiyey magaalada Beledweyne ayaa weli ilaa iyo hadda aan wax cadaalad ah loo raadinin, iyadoo weli laga dhursugaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay ahayd shaqsi si weyn ugu ololeeya ugana hadli jiray kiiskii Ikraan Tahliil oo markaasi iyada cid ka hadashay uusan jirin. Madaxda iyo maamulka hadda talada haya oo markaasi iyaga banaanjoog ka ahaa ayaa waxay inta badan ay ka hadli jireen kiiska Ikraan Tahliil in ay wax ka qaban doonaan haddii doorashadaas ay ku guuleystaan, balse waqtigii ay doorashada ku guuleysteen ee 15-kii Mey ee sanadkan ayaa gebi ahaanba laga aamusay, wax ka hadlayna uusan jirin. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistay, oo iyadana lagu qarxiyey magaalada Beledweyne ayaa waxay si weyn uga hadli jirtay una doodi jirtay Ikraan Tahliil in cadaalad loo raadiyo iyo sidii loo horkeeni lahaa hay'adaha garsoorka iyo sidoo kale maxkamadda dadkii kiiskaasi ka dambeeyey. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa iyadana lagu saleynayaa in kiiskeeda uu daba socday kii Ikraan Tahliil oo markaasi lagu haysto arrimo la xiriira Ikraan Tahliil iyo ka hadalkeeda iyo sidoo kale dooda ay markaasi u doodeysay, balse iyadana weli wax cadaalad ah oo heshay ma laha. Dowladda ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrimaha ku saabsan Ikraan Tahliil iyo Xildhibaan Aamina Maxamed midnaba toona. Doctor Fanax oo ah isagana nin dhalinyaro ah markaasi Al-Shabaab ka mid ahaa lana soo qabtay oo hadda gacanta dowladda ku jira, sida la sheegay Mahad Maxamed Salaad uu gacanta ku hayo, ayaa muuqaal dhowaan laga baahiyey waxa uu ku sheegay in uu isaga uu ku lug lahaa kiiskaasi Xildhibaan Aamina Maxamed ee ka dhacay Beledweyne 9 bilood ka hor. Aamina Maxamed, Allah u naxariistay, halkaasi waxa ay u ololeynaysay kursigeeda Hoob 35, islamarkaana uu tiirsigiisu ahaa, sidoo kalena ay halkaasi deegaan doorashada ay kasoo jeeday, waxayna halkaas ka raadinaysay si ay doorashada ay ugu guuleysato mar kale. Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa waxay ka mid ahayd baarlamaanka golaha shacabka ee 10aad ee markaasi dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu sheegayay waqtigiisii doorashada intuuna ku guuleysanin ka hor in uu cid kastoo cadaalad rabta uu si weyn wax uga qaban doono haddii la doorto uuna ku guuleysto kursiga madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda wax ka hadlay ma jiro. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa laga yaabaa in marmar dadka shacabkaha iyo warbaahinada la hor keeno, balse Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa ilaa iyo hadda cid ka hadashay aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, eheladii iyo dadkii ay ka dhalatay Xildhibaan Aamina Maxamed ayaa waxa ay ku andacoonayaan, sidoo kalena murugo badan ay ka haysaa gabadhoodii oo ilaa hadda aan wax cadaalad ah helin. Dadka qaar ayaa waxa iyaga ay ku wareereen in meesha ay dowladi ka jirto iyo sidoo kale in ay dowlad la'aan tahay. Soo ma ahayn dowladdani markii doorashada ka hor kuwii ku andacoonayay, sidoo kalena ololahoodii doorasho inta badan kusoo geli jiray in kiisaska ay ugu horeeyaan Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi in ay cadaaladda hor keeni doonaan, waxweyna u qaban doonaan ehelada ay ka dhasheen dadkaasi sida xaqdarrada lagu beegsaday. Aamina ayaa waxay ahayd shaqsi markaasi aada u wanaagsanayd, afgaabneydna, sidoo kalena aan markaasi dulmiga iyo wax waliba oo markaasi dowladda iyo qarannimada liid ku ahaa.
Si weyn uga soo horjeedi jirtay. Balse waxaa la sheegayaa hadda xogaha aynu helayno in Aamina kiiskeeda ama dilkeeda uu daba socday oo ololeynta iyo ka hadlidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay ka hadashay, sidoo kalena ay isku dayday in cadaalad loo helo. Ma ahan Ikraan Tahliil oo keli ah, balse cid kastoo markaasi dulmana ah ama cadaalad darra ay ku tumi jirtay ayay u hadli jirtay, oo markaasi waxay shaqsi codkar ahaa islamarkaana codkeeda aan la gabanin. Hadda xogaha aynu helino ayaa waxa ay sheegayaan in kiiskaasi uu yahay in cadaalad si degdeg ah loogu raadiyo, ilaa iyo haddana aysan jirin cid markaasi ka hadlaysa ama dib u raadinaysa, inkastoo waqti badan laga soo wareegay, balse la iskuma dayn doono sidani. Waa in cadaalad loo hela ayay leeyihiin ehelada iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaasi isku haybta hayeen Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil ayaa garab socda, waa labada dhacdo ee ugu waaweyneyd ee dhacay waqtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa dalka. Sidoo kale iyagoo labada dhinacba la isku eedeynayo, balse iyaga hadda kuwan dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabo in ay xal u raadiyaan, maadaama iyaga kursiga ugu sarreeyey ee talada ay ku fadhiyaan. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa iyada waxa ay tahay shaqsi laga aamusay ilaa iyo waqtigii uu falkani dhacay, cid ka hadashay ama cid markaasi si weyn baraha bulshada u keentay aysan jirin. Balse si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahaas oo dhan culays ay ku noqonayaan, sidoo kale in kiiskan la cusbooneysiiyey iyo sidoo kale kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa jirta arrin kale oo iyadana dadka ay aada isha ugu hayaan, Doctor Fanax oo markaasi ah shaqsi Al-Shabaab ku jiray, sheegayna in uu ka mid ahaa dadkii ama qaraxii fuliyey lagu dilay ama lagu beegsaday Xildhibaan Aamina ee Beledweyne ka dhacay, shaqsigaas oo hadda gacanta Mahad Maxamed Salaad ku jira. Weli lama horkeenin warbaahinta. Muuqaal dhowaan lasoo saaray oo haddana laga celiyey ayaa waxaa la sheegay in muuqaalkaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, uu ku bixiyay lacaga malaayiina, islamarkaana muuqaalkaasi sidaas lagu helay. Balse intaas ka dambeysay muuqaalkii gebi ahaanbaa hawada laga saaray. Shaqsigaas oo sheegtay dilka Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa la sheegayaa in uu gacanta dowladda ku jira, siiba gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Weli lama horkeenin maxkamad, sidoo kale lama hubo in la keenayo in kale. Waxaa la sheegayaa in laga yaabo dib ururka Al-Shabaab loogu celiyo halkaasi oo markii horeba laga soo qabtay. Isaga xubnihii la socday toogasho ayaa lagu wada fuliyey, balse isaga ayaa laga reebay. Arrintaas ayaa waxay tahay arrin aad looga yaabay, dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay isha ku wada hayaan.